Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena channelka Aadamow Waalid Walaal. Sideetihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahi uu noo nimceey. Soo dhawaada. Sidaa nugu soo ducoynaysiin waa idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran sidaa noo garab taagantihiin mar walbo, annagana kama daalayna inaan idiin mahad celino. Jasaakum Allahu khayran. Haddii aad nagu cusubtoo channelka subscribe noo saarin, maxaa sugaya? Insha Allah inaad noo saartid, weliba haddana aanala joogtid baawura inta marweyn, weliba aanala joogtid insha Allah, ee aadan macnaha iska noqoninoo bixin. Maxaa waaye, nala joog insha Allah. Noo saar subscribe, commentiga noo soo qora, noo share garee, like-ta noo saara. Qof kastoona jecel, annagana waan jecelnahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka maanta aan soo gelinayo maxaa waaye, inaan idinla sheekaystaan rabaa oo idin idhaaho sheeko sheeko xariir, sababtoo ah waxa aan ka yaabay aan rabaa insha Allah inaan iska waanino, iska wacyigelino. Haddii aad macnaha dadkaas mar hore ka mid ahaan jirtid, aad ka quumimaysid. Haddii aad ka mid tahayna, sidaa ugala heri laheed oo gacnaha ugala bixi laheed oo luga ugala bixi laheed aad samaysid, hadduu Ilaahay yiraaho. Waa sheeko, waano, wacyigelin, wax badan oo iswato. Maadaama aan channelada kale muuqaal u duubayay, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Routinekiina waa duubay, marka insha Allah inaan mar kale soo geliyo. Muuqaalada kaloon idiin hayo way fara badan yihiin. Kan waxaan jeclaystay marka maanta, maadaama channelka Dhaqaaqa Daxashida aan uga hadlayay hooyooyin fara badan oo macnaha baraha bulshada aad isugu dhibaateynayo oo waxa ay isleeyihiin mararka qaarkeed aad yaabaysid, yaan rabaa dhowr su-aal inaan iska warsano. Muuqaalkan markii aan soo geliyo insha Allah, waxaan rajeynaya inuu ciyow idin soo gaari doono oo sidii saqdi dhexe oo waqti dambe aan soo gelin jiray aysan noqonin, ciyow aan soo geliyo insha Allah. Saas aan dhahayo le aan sameyna, gadaala u dhigana, howlahey kala dhanaa dhamaysana, dhamaysana, dhamaysana. Isaga waa marka u dambeysa waxaan dhahaa khalaas, hadda howl kale waa dhamaysatay, saa kuu dhiman. Marka saasay ku daahaan. Waxaan sameyn doonaa insha Allah, waa dadaali doonaa. Markuu soo galo muuqaalkan, ugu yaraan hal saac camal waa fadhinaa oo waxaan rabaa inaad ila sheekaysatiin oo idinla sheekaysato, maadaama aanan meel wada joogin oo caalamkii aan kala joogno, wax badanna aan rabno inaan isu soo gudbino. Mararka qaarkeed waxaa jira commentiya ay iisoo qortiin oon gadaal ka arko iyo qaar aanan arkin. Sidaas daraaddeed muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay inaan idinla sheekaysto, idin idhaaho: walaalayaal, sheekoy sheeko xariir, sheeko xaafad ma u doonan jirin oo u doonanino maanta anaa adig ku dalbadee, aniga ila sheekayso. Haddii qofka uu hooyo yahayna, si gaar ahaaneedaan u rabaa inuu uga soo qayb galo muxuu ahay kulankan aan ugu wacay. Ko soo dhawow walaalayaalow. Weligaa adoo hooyo ah, hooyo kale ma isdagaashay ee inaad iyada dhan arki weyse ilmaheeda maanta dhan ma kuu caddaadeen inaad la caytantid oo ilmihii aad caysid oo ilmihii aad raadisid meelihii markaas wax aad ka dhihi kartid oo kale, haddii uunkooda macnaha siduu Ilaahay u abuuray inaad faragashatid, haddii cunuga macnaha autism uu yaho kaleento, xanuunadaasa soo batay, hooyooyinka ilmahaas haystoo kaleento, qof markay isdagaalaan in cunugii lagu ceenaayo, la dhahaayo adoo cunug noocaas haysatid, adoo cunug noocaas haysatid, haddii cunuga lug la-yahay, hadduu gacan la-yahay, hadduu il la-yahay, qaabkii markaas Ilaahay uu adduunkan markuu keenay uu ilmahaanayd u abuuray, ya in waalidkii looga dhigo inay ayaga kasbadeenoo abuse, dhibaato yacni lagula caayo. Haddaa hooyooyinkaas ka mid ahaan jirtay, waxaan kaa codsanaa maanta muuqaalka hadduu kusoo gaaro inaad xag Alle yani aa u carartid oo aa cabsatid oo aad tiraahid may, wixii had ka dambeeyo tooba. Haddii markaas ay niyadaada ku jirtay inaad dad kaleento aad hooyooyin adoo isku dhacsantihiin ilmaha aad dhibaataysidood, caaysidood, ilmaha aad ku tilmaantid inay xaaraan yihiin, waxyaabaha baraha bulshada ka socdo aad aan uga xanaaqay oo aad uga xumaaday oo channelka Dhaqaaqa Daxashid aan muuqaal ugu duuba hadda waxyar ka hor, yaa wuxuu ahaa hooyo kaleento macnaha muuqaal u duubeyso ama naag kaleento muuqaal u duubeyso, ma garanayo qofta kale inay hooyo tahay, laakiin tii soo jawaabtay ay naagtii iyada muuqaalka usoo duubtay aysan arkaynin ee ilmaheeda usii xadgudbayso. Saasoo kaleento aniga laftirkeyga dad badan oo halkaan marka qaarkeed aan baraha bulshadan joognaa oo aan muuqaalo kasoo sameeyey oo anigiiba aanay arkaynin, anigiiaba soo taagan oo xaadir ahoo adig kaasoo sameeyey muuqaalka aanay arkaynin oo ilmaha u gudbaayo, iska ilmihii ka been abuuranayo, wax kale ka sheegaayo, caaytamaayo, ilmihii dhibaateynayo.
Maxay kaa galabsadeen ilmaha macnaha aa intaas in la-eg inaa ugu xadgudubtid oo aa caysid? Marka naagtaas hadda muuqaalka aan uga hadlaayay channelka Dhaqaaqa Daxashida, ilmahan kale waxay ku tilmaamaysaa macnaha inay wecel yihiin, meel laga keena aan la garanaynin. So dembi ma aha oo aada u weyn? Marka hooyo, haddii aad adiga arrimahaas ka mid ahaan jirtid, haddaa hore u samaysa weligaa, macnaha waqtiguu kuu furan yahay inaad tooba keentid oo waxaas aad ka tooba keentid oo Ilaahay aa uga noqotid oo aad tiraahid dib dambe lagama yaabo haddii aan qof isku dhacno inaan macnaha aan ilmihii aan ku xadgudbo, saqiirada waxna aan kaa galabsanin, ayaga aad kala dul dhacdid caradid qofkaana u haysid. Qaar waxaa jira xataa ilmaha yaryarka ah gacan saaro hadday meelaha ku arkaan oo kale, ama naagta markay isdagaali lahaayeen iyada aan ku duufaynin ee ilmaha gacanta la galaayo. Muxuu ahaaye, waan aragnay Malaysia tamaani dhaweed waa tii ay ka dhiciso aa ka warqabteen. Ma ka mid ahayd marka noocaas oo kale hooyooyinka ah? Waxaan kaa codsanaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro inaad insha Allah wax uga qaadatid, uu ku anfaco. Midda kale aan rabo insha Allah inaan idin soo dhex dhigo, waxaan oo dhan waano iyo wacyigelin iyo waxaa ka weyn in aan wada hadalno, idinkan aad soo hadashiin, anigana aan hadlo, kadibna qof kasta risaaladan qofkii uu sii geersiin karo uu sii geersiiyo, saan u noqono dad un haddii hal mar koraynin xataa jiilka dambe inay naga badbaadaan, oo annaga aadaan macnaha u dhibaatooynoynaa, jiilka dambaan dhibaato kuna. Waayo hooyo maanta caytamayso, muxuu ahay, afkeeda wixii uu soo qabto dhan samaynayso, ee ilmaheedana waxaasay dhahoysaa, adigana sii wad oo meesha ani ku joojiyo ka sii wad. Sidaas daraaddeed 50% ilmaha maanta anaga naga dambeeya ee jiilka nagu soo xiga ma badbaadin karnaa, si iyagana boqolkiiba yacni 25 kuwa ay dhalayay ay usii badbaadiyaan? Kan saddexaad, kan afaraad, kan shanaad keliya laga yaabo inuu buyuur noqdo, uu macnaha xumaan oo dhan uu iska ilaaliyo. Laakiin sidaan hadda lagu socdo, haddii aan wacyigelintana la badinin, wixiina normaali laga dhigto, naaga naaga kaleento caynaayo, kuwii kalena ay u sacabtimaanayo, ugu muxuu ahay joking uga dhigtaanayo, qosol ka dhigtaanayo, ka dhigtaan muxuu ahay inay ay ku kaftamayiin. Wax laga kaftamo ma aha in hooyo ilmo kaleento iyada ay dhali karto ceynayso ilmaha lahaata ma siisan lahaanin. Wallaahi aadaa looga xanaaqa, wax laga xanaaqa waa kolley. Aniga aadaan uga xanaaqa qof ilmo ku xadgudbaayo, aadaan uga xanaaqa oo macnaha ilmo kaleento u xadgudbaayo. Haddii aadan ilmo lahayn hataa waa inaad dareemi kartaa, haddii aad lahaan lahayd ma jeclaan lahayd in ilmahaada noocaas lagu sameeyo? Maya, waa soo maahan. Jawaabta hadday maya tahay waa qalad. Midda kale oo soo dhex dhigaayo waxay tahay, dumarka markay isdagaalaan maxay age-ka ama da-da ay isugu caayaan oo ay yidhaahiin waa iga weyn tahay, aniga waa iga weyn tahay, hooyadeed kufacta, ayadoo ujeedo qofki inay isku fac yihiin iyo maanta dhan waxay kula dagaalamaysaa, muxuu ahaay, waa iga weyn tahay, maxaa iga rabtaa, hooyadayaa isku fac tihiin. Okay, qofkii hooyada isku fac yihiin habararay kula ay ku tahay, soo maahan? Ma iska dhaaftid, maxaa ula caytamaysaa, hooyadaa ay ku factee? Taasna iyadana way socotaa. Qofkii asigiiya arrintii isku wato wuxuu dhahaa wuu iga weyn yahay qofkan, hooyaday uu la egay, wuuna caytamaa oo wuxuu rabaa inuu aad u caayo, ilmihiis usii xadgudbo. Marka da'ka orod miyaa, muxuu ahaay, kasoo jawaaba insha Allah. Anina waa kasoo jawaaba, aragtidayda, fikirkayga waa ka dhiibana, idinkana kasoo dhiibtaba. Naag kasta naagta kaleento maanta dhan way iga weyn tahay, hooyadayay la eg tahay, ayeydayay la eg tahay, iyadiyo ujeeda naag weyn oo gowso dhacsatay inay tahay. Maxaa keeni kara? Midda kale, midda ay isku caayaan oo ah dhasha. Dhasha yaa bixiyo? Way og yihiin dhasha Ilaahay inuu bixiyo, qof bini aadan adduunkan saaran inuusan ilmo inuu keensan karin way og yihiin. Haddana maxay isku caayaan? Ma dhasho, ma dhasho, ma dhaleysaata, ma dhashaata, ilmo ma haysatid, muxuu ahaa, waa dhali wayse, intaasoo sanaa lagu qabaa, kanaa lagu waxaysan yahay. Qofkii ilaa ay uga dhigaan inuu asaga sabab uu la yimid ay tahay inuusan ilmo dhalaynin. Qaar kaleento maantana waa lasoo muxuu ahaa, laba le maa dhashay, saddex le maa dhashay, afar le maa dhashay, gabdho le maa dhashay, heblow le maa dhashay, kan le maa dhashay. Maxaa keeni kara macnaha nimanka waxaasay ma isku haystaan? Iskuma haystaan, laakiin wixii naagahan ay isku soo caayaan yay kasoo qaataan reaction, ay ka hadlaan heblaayo hebla sida tiri, heblaayo hebla sida tiri. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan ugu talagalay inaan arrimahan oo dhan aan ka wada munaaqashoonay, aan ka wada hadalno. Haddii aad ka mid tahayne, walaalay, waxaas wax fiican ma ah inaa ilmadeeda aacaysid adoo hooye ama qof dumar ahoo berri foolanayo, ilmo dhalaayo aad tahay. Haddii hadda ay dhalinyaronimo ku hayso, inaad ka tooba keentid. Haddii aad macnaha da weligaa dad kula dagaali jirtay, adduunka da liskulama dagaalee, Xirfad iyo aqoon iyo aqli iyo horumar yaa layskula dagaalaa, oo yaan ka horumaray, yaan hortiis wax bartay, yaan hortiis shahaado qaatay, yaan kan samaystay, yaan kan, yaa laisku dagaalaa. Laakiin maantana haddii aa gurayska hor, heblow waa igu weyn, heblow waa igu weyn, heblaayo waa igu weynta, heblaayo waa igu weynta, hee yaraabo meeshaadii fadhiyo, ha dhaqaaqin marta haddana. Taasna muxuu ahay, way isku dagaalaan. Oo haddii aad ka mid tahay aqli maran ayaa da ku dagaalamee, iska jooji oo waxaas wax fiican ma ah. Soo qora insha Allah idinkane commentiyada. Haddii weligaa aad qofaan dhalin maqasho aad dhihi jirtayne, walaalayaalo, wax fiican ma ahan. Waxa qaarkood dembi waaye in la iska dhaafo waxaas oo aan iska wacyigelino oo aan iska waanino, oo mararka qaarkood saan oo kale markaan fursad isu helno aan aad waqti u wada qaadano ee aan ka wada munaaqashoono. Ilaahu may muuqaalkan laba qofood oo waxaan samayn jir keliya ay xataa joojiyaan, muhiim waaye insha Allah inaan aad iyo aad iskugu dardaarmino. Midda kale oo aan la yaabanayo waxay tahay, habar yahay, habar yahay, qof hooyo ahoo ilmo dhalayoo ilmo habayoo caano siiyo naas u dhigayo, waxay macnaha habartaan qof kale habar dhihi habar idane soo ilmihii ma habinoo caano ma siininoo naas uma dhigin. Waxaasoo dhan oo qaladaad eh insha Allah maalinba labo, saddex, afar yaan kasoo qaban doonaa. Barihii bulshada dhexdooda waxaas ay normaali ka noqdeen, in aan sidaan uga hortagi karnoon, wax uga qaban karnoon, iskaga waanin karno insha Allah. Hooyo kastoo codkeyga markuu soo gaaro, haddii aadan samayn jirin fadaaka fal amru sidii loo baahnaa waay, dadka kaleento uga faa'iideey oo macnaha gaarsii oo adigana afkaada ka muxaadirey. Wallaahi dad sii eber noqonayaa nahay, gorof gorof mataqaan. Waxaa laisku ceenaa ma dhasho, waxaa laisku ceenaa ilmihii, waxaa laisku ceenaa muxuu ahaay da-di, waxaa laisku ceenaa korkii oo isku mid ah, naasihii, naasahaada sida ah, korkaada sida ah, dabadaada sida ah, siilkaada sida ah, kanaa sida ah, wixii suurad qofkii oo isaga lahaa yuu barihii bulshada usoo dhex dhigaa. Saas inaan u wada akhlaaq darannahay ma u malayn jirin. Subxaan Allah, wallaahi akhlaaq way dhimatay. Haddii aanan laiska gaarinoon wax la isu sheeginoo qof kastoo fursad u heli midhihaan inuu kasoo hadli karo uusan ka dhiibaninna, wallaahi dad waxaa jira afkooda eyga inuu galay maaragta uu kusoo dhaxaaray, uu kasoo baxay, oo eygiiba uu ka xishoonaayo waxaas ay ku hadlaayeen. Wallahi dadkii waaweynaa waalidka ah waxay dhihi jireen, maxaa saa uga caytamaysaa qofkii arkaan afkaada ey maa galoo ka baxay? Ha naaga waaweyn oo baraha bulshada waxaa jooga afkooda intuu ey galay uu kusoo dhex xaaro, kusoo dhex banay, uu kasoo baxay, oo sidii xaarkii eyga camal afkooda wax ka baxaay ay usoo uraayiin. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaa idinkula wadaagon, idin idhaaho aan iswaanino oo dhasha Ilaahayaa bixiyaa. Qof ilmo yacni Ilaahay xaggiisa ay ka jiraan cayda lagu ceenaayo wax fiican maaha, aan iska waanino. Intaasaan ugu talagalay. Kheyr iyo caafimaad walaalaha channelka Aarmow. Waqti ayaan idiin haayay, kadib aan isdhahay bal ayagana waxaa laga yaabaa inay channelada kale aysan daawanin, intaan la wadaago. Soo dhawaada, aadaan idin jecelnahay, aadaan noo jeceshihiin. Insha Allah muuqaaladii aan idinka ballan qaadnayn waa soo wadnaa. Walaalo fara badan waxay yireen cagaarkii iyo samarkii iyo banaankii aawe, barafaa da-ayoo na soo xareeyay, soo maahan? Qaboow aadaa jira maantoo kale, dabeesha jirtay. Hal maraan micraaj yar macnaha aan bixiyey, waxaan soo aragnay waa la yaaba, dhulka dhan saas u dabagadoomaya, hora kasoo orodnay. Marka insha Allah waa idin salaameynaa, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.